Maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamo fara badan waxa ay dejiyeen deegaanka lagu magacaabo Rakoraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulkaasi. Ciidamada halkaasi la geeyey ayaana sidoo kaleeto waxaa la doonayaa inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo degay duleedka deegaanka lagu magacaabo Rakoraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana waxa ay dooneysaa gebi ahaanba inay soo afjarto ciidamada markaasi taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba sidoo kale ka amar qaato, xilli maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu bixinayay amaro culus oo la xiriira inay ciidamadan ay isdhiibaan, islamarkaana hubka dhigis lagu sameynayo sida uu sheegay. Horey ciidamo ka tirsanaa kuwa BSF oo uga sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaana dagaalo adag lala galay. Qaarkood waa la qabtay, halka kuwa kalena markaasi ay ka gudbeen magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga, iyagoona sidoo kaleeto u gudbay koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa BSF kuna sugnaa xero ciidan oo ku taalo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa iyagana markaasi isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kaleeto wareejiyey xeradii ay ka deganayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inkastoo dowlad goboleedka Puntland ay doonayeen inay la wareegaan ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagana ku sugnaa magaalada Carmo, laakiin ciidamadan ayaa halkaasi isaga guuray. Puntland ayaana sidoo kaleeto doornimadii shalay waxay gudaha u gashay magaalada Carmo, iyadoona sidoo kaleeto sheegtay in ay maleeshiyaadka hubeysnaa ee halkaasi ku sugnaa isaga baxeen, islamarkaana lagu daba jiro. Hadda mar kale deegaanka lagu magacaabo Rakoraaxo duleedkiisa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka gudahana ay galeen ciidamo aada u fara badan, sidoo kalena ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana muddo 48 saacadood gudahood waxa ay ku dooneysaa in ay gebi ahaanba markaasi ay kusoo afjarto cid kastoo markaasi ka amar qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.